Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a: Madaxa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlaya magaalada Muqdisho ayaa ballan qaaday inay AMISOM ay ka qayb qaadanayso xasilinta ammaanka xilliga doorashada Soomaaliya ay dhacayso. Shir jaraa'id oo wada qabteen komishanka anshaxa doorashooyinka Somaliland iyo xisbiyada Somaliland ayaa ka hadlay arrimo la xiriira doorashada Somaliland. Maamulka degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ku guuleystay dhismaha in dayactirka xarunta maamulka gobolkaasi Mudug in muddaba burbur xoogana uu ka muuqday. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubba ayaa degmada Beled Xaawo wuxuu kulan kula yeeshay mas-uuliyiinta degmadaasi, odayaasha iyo qeybaha bulshada ee degmada Beled Xaawo. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fidsan. Madaxa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, oo wariyaasha kula hadlaya magaalada Muqdisho ayaa ballan qaaday in AMISOM ay qeyb ka qaadanayso xasilinta ammaanka xilliga doorashada Soomaaliya, waxaana uu ku dhawaaqay in howlgalka uu kooxda Al-Shabaab ku qaadi doonaan dagaalo dhinaca cirka ah. Sida warbixintan ay magaalada Muqdisho inooga soo dirtay Lul Xuseen Cilmi.
Madaxa Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta ciidamada AMISOM ee Xalane, ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay doorashooyinka lagu wado in ay ka dhacaan dalka, waxaana uu sheegay in Midowga Afrika ay garab taagan yihiin dowladda, ayna ciidamada Soomaaliya kala qayb qaadanayaan sidii si nabad ah dalka ay uga dhici lahayd doorashada baarlamanka iyo tan madaxweynaha.
Let me take this opportunity to once again congratulate the federal government of Somalia, the regional states, and all the people of Somalia in general.
Waxaan jeclahay in aynu joogno doorashada baarlamaanka cusub inta u dhexaysa 24-ka Sebtembar ilaa iyo 10-ka Oktoobar, madaxweynaha cusubna lasoo doorto 30-ka Oktoobar. Midowga Afrika wuxuu soo dhoweynayaa horumarkaasi, wuxuuna cusboonaysiinayaa ballanqaadkiisii ahaa in la taageero geedi socodka, islamarkaasna la hubiyo ammaanka iyo nabadgelyada doorashada Soomaaliya ka dhici doonta. Waana xilna saaran in aynu ka shaqayno xasiloonida iyo nabadgelyada Soomaaliya.
This indeed marks a major milestone in the path of Somalia to development, stability, and peace.
Sidoo kale Ambasador Faransiiska oo shirkiisa jaraa'id ay ku weheliyeen ku-xigeenkiisa iyo taliyaha ciidamada AMISOM ayaa ka hadlay howlgallada ciidamada AMISOM ay ka wadaan Soomaaliya, waxaana uu sheegay in Midowga Afrika uu dalbanayo in ay helaan qalab xagga cirka ah oo uu sheegay in ay ku weerarayaan Al-Shabaab.
AMISOM troops, together with SNA, will continue their operations against Al-Shabaab.
Ciidamada AMISOM oo kaashanaya kuwa Soomaaliya waa ay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Horey ayay Al-Shabaab ugu carareen magaalooyinka gacanteenna ku jira, iyaga oo hadda ku dhuumalaysanaya baadiyaha, halkaasina ka sii wada argagaxgelinta shacabka Soomaaliyeed.
Taliyaha cusub ee ciidamada AMISOM, Jenaraal Subagle, oo ka jawaabayay su-aalo ay weydiiyeen saxaafadda, ayaa sheegay in ay ka shaqeynayaan kalsoonida labada ciidan ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM si loo sugo ammaanka dalka.
Ciidamada AMISOM madaxdiisa iyo ciidamada Soomaalida inaan isku keenno, maadaama aan cadow qura leenahay, inaan si qura, meel qura iyo bilaan qura u samayno, isbaranno, aan annagoo iska rab soconnaay dagaalka aan ku qaadno cadowga.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Shir jaraa'id oo ay wada qabteen komishinka anshaxa doorashooyinka Somaliland iyo xisbiyada Somaliland ayaa waxay ka wada hadleen arrimo la xiriira doorashooyinka, gaar ahaan isdiiwaangelinta. Mukhtaar Ismaaciil ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Shir jaraa'id ugu wada qabteen xarunta komishanka doorashooyinka ee Somaliland, guddiga anshaxa ee komishanka doorashooyinka iyo asxaabta siyaasadda ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay afhayeenka guddiga anshaxa Cabdiraxmaan Aadan. Waxaanu sheegay inay isla qaateen saddexda xisbi siyaasadeed ee Somaliland in ololaha laga reebo intay diiwaangelinta codbixiyuhu ka socoto gobolka Sool oy dhowaan ka bilaabmi doonto.
Maadaamaanu arrintaa u wada xil saarannahay annaga, haddaanu nahay guddida anshaxa iyo nimankaa ka socda saddexda xisbi qaran, maanta halkan aanu ku kulannay waxaanu ka wada hadalnay arrimaha diiwaangelinta gobolkii ugu dambeeyey oo Sool ah, oo bilaabmi doono 23-ka haddii Ilaah ka dhigo, oo wiigan dabayaaqadiisa loo bixi doono. Khamiista berito laga bilaabo ilaa Jimcaha ilaa Sabtida ayaa la baxayaa, hawshiibaa bilaabmaysa. Marka waxaanu ka wada hadalnay, maadaama aanu hawl ku wada jirno, hawshaas sidii aanu u midayn lahayn oo meel uga soo wada jeesan lahayn.
Mas-uuliyiintii ka socday asxaabta siyaasadda ee shirkaasi jaraa'id ka qayb galay ayaa iyaguna dhankooga sheegay inay u hoggaansami doonaan is-afgaradkay la gaadheen guddiga anshaxa, waxaanay sidoo kale ugu baaqeen shacbiga ku nool gobolka Sool inay si weyn uga qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyaha.
Waxaan doonaynaa dadweynaha reer Sool oo ay diiwaangelintu imika ka bilaabmayso iyo Buuhoodle in aanu gaadhsiino fariintii aanu gaadhsiinay gobollada kaleba iyo tu ka sii xoog badan oo ah in diiwaangelinta ay ka qayb galaan.
Komishinka qaranka iyo guddida anshaxa iyo xisbiyadu waxay saxeexeen code of conduct ka dhexeeya oo runtii hagaya. Marka annagoo ixtiraamayna haddii Alla ka dhigo koodhka, waxaanu u hoggaansamaan doonaa haddii aanu nahay xisbiyada, siiba anigoo matalaya xisbiga xaakimka Kulmiye, inaanu ixtiraamno una hoggaansanaano xeerka anshaxa.
Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa, dalkan waxaad ka doonaysaan madaxweyne, waxaad ka doonaysaan guddoomiye baarlamaan, waxaad ka doonaysaan guurti. Waxaanu idinka codsanaynaa in diiwaangelinta aad ku muujisaan cududiinna.
Gobolka Sool oo ay ka bilaabmi doonto dhowaan diiwaangelinta codbixiyaha ee Somaliland ayaa noqonaya gobolkii lixaad ee lagu soo gabagabeeyo diiwaangelinta codbixiyaha. Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Xildhibaano, wasiiro iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Somaliland ayaa ku dhawaaqay in aanay ka qaybgeli doonin dowladda cusub ee lasoo dhisi doono haddii aanan ay yidhaahdeen aqalka sare ee dowladda lagu soo darin xubnaha ay ku leeyihiin. Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda gobolada Somaliland ayaa ku dhawaaqay in aanan ka qaybgeli doonin hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, go-aanna ay la qaadan doonaan oo waxgaradkii kasoo jeeday Somaliland ee kasoo horjeestay go-aamankii kasoo baxay madasha wadatashiga qaran haddii aanan wax laga bedelin awood qaybsiga lagu sameeyey dhismaha aqalka sare.
Haba yaraatee in aanu ka qaybgelin doorashooyinka la filayo in laga qabto Soomaaliya sanadkan 2016-ka, aqalka sare iyo aqalka hoose midnaba. Macnaha aqalka hoose markaa leeyahay aqalka golaha baarlamaanka wey. Haddii aynaanu helin xuquuqda aan ku leenahay ee aqalada aan soo sheegay, xuquuqda aan ku leenahay haddii lanaga siin waayo, kaasoo madashii madaxdii horay madasha uga qayb galay ay iyagu go'aamiyeen, taasoo annaku aanan ka qayb gelin haba yaraatee madashaa madaxdii go'aamisay go'aanadii ka soo baxay.
War waxa maanta koonfur iyo soomaalinimo lagu waayo waxa weeye, waxa ka maqan horta dadkan arrin ka maqan ayaa laga saarayaa mar walba. Somaliland baa laga saarayaa mar walba. Waxaa la soo gelinayaa amba madal ha noqoto, amba ha noqoto civil society, Amba waxay doontaa ha noqotee, 25kii sanadooda u dambeeyey waxa waddankan ka maqnayd xalkeedu waxa weeye waa in Somaliland sarajoog iyo fadhi labadaba lagu taga, la yidhahdo war walaalayaal, idinkaa ka maqan. Intayadii timi ya ee doonaya midnimada lana lama tashado.
Waxaannu leenahay, soo jeedinaynaa inay madaxda madasha iskugu timiday ay ka fiirsadaan, dibna u eegaan ee qaabka loo habeeyey ama loo maamulay ee muxuu ahay aqalka sare, gaar ahaan loo maamulay. Aqalka sare waa inuu isku keenaa jamhuuriyaddii, isku keenaa weeye. Haddaanay hadafku kaas ahayn, koonfuroo gobollo loo kala jarjaraay oo loo qaybiyaay qiimo weyn ma soo kordhinayso, qiimo weyn ma keenayso. Ee qiimo weyn wuxuu ku keenayaa inuu mideeyo jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, inuu isku keeno weeye. Taasina waxaa lagu heli karaa in xaqii marka gobollada waqooyi oo waxyaaba ay ku maqan yihiin dagaaladii dhacay ee xukuumadihii hore kasokow ay tahay, cabashadii ka timidday 60kii ka timidda ay tahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubba ayaa degmada Beled Xaawo waxa uu kulamo kula yeeshay mas-uuliyiinta degmadaasi, odayaasha ee qeybaha bulshada ee degmadaasi Beled Xaawo. Baashi Deeq Macalin ayaa warkaasi ka soo diray Beled Xaawo.
Ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa soo gaaray degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Socdaalka madaxweynaha ayaa ah maamul dhisida degmooyinka gobolka Gedo. Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdigu uu hogaaminayo ayaa kulamo la qaatay maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo sidoo kale hooyooyinka.
Kow waxaa ka ahaa dib u habaynta ciidamada iyo isku dhafkooda iyo diyaar garaynta kuwa Jubbaland ku abtirsado iyo kuwa federaalka ku abtirsadaba oo deegaankeenna ka howlgala, inaan habayno ciidan asluub leh, ammaanka ka shaqeeyo, cadowga la dagaalamo, xaquuq leh. Inaan qodobka labaad wuxuu ahaa dib u habaynta dhaqaalaha iyo abuurista ila dhaqaale, inaan dhaqaalaha habayno, isku tashanno. Dalkeenna khayraad buu leeyahay, dhaqaala laga qaadaa. Dhaqaalaha hadda jiro iyo mid cusub oo la abuuraba intaan habayno oo midayno, inaan qasnad ku ridno, inuu noqdo dhaqaalo sharci iyo xeer lagu maamulo oo wasaaradda maaliyadda Jubbaland hoos taga, halka ciidamadana ay wasaaradda amniga ee Jubbaland hoos tegayaan. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa dib u habaynta maamulada hadda jiro iyo u diyaargarowga golayaashii deegaanka.
Waa mahadsantihiin, warbixintiina waa dhegaysanay. Warbixin fiican weeye, aad baan u dhegaysanay. Dad ka jawaabana waa joogaan. Degmada Beledxaawo dadweynaha ku nool oo aad u tihiin dowladda iyo maamulka idin jecel idana doortay, hoolkan hadda dadka ku jira oo idinla badan, maalinkii taageerada dowladdan la bixinaayey meeshaan wixii ka dhacay indhahaad ku arkayseenoo waa tiirsateen. Haddana waa idin soo dhoweynaya, soo dhowaada. Bacdal soo dhoweyn, baahida la qabo waad ogtihiin, sheeko uma baahno. Hadday degmada cadow leedahayna waa taqaanaan, hadday xabiib leedahayna waa taqaanaan.
Salaan kadib, soo dhowaada mudanayaal degmadii Beled Xaawo oo aada idin tawaneed, ku soo dhowaada. Waxaa weeye wax badan baa ka hadlaysan degmada xaqiiqatan markii laga hadlo, xagga amniga, xagga ma garanaysaa, waxyaalo fara badan baa degmada ka hadlaysan. Annaga hadda si gaar ah naloo eedeyo dhalinyarada, waxaa la yidhi ma shaqayso. Runtii waa shaqaynaa.
Ma hayno wasaarad Jubbaland ee haween ah oo nala soo xiriirto oo nala shaqayso markii laga reebo maalin shir uu Kismaayo ka jiray. Khaasatan aniga waxaan ka mid ahaa dadkii dastuurka ansixiyey, ayadoo la diidan yahay dadkii dastuurka wax ka ansixiyey yaan ku jira. $10 kumaanaan qaadan. Waxaan u ansixinayna ama aad horumartaan, nidaam yeelataan, Puntland iyo Somaliland iyo Xamar wixii lagu haya aad la simataan.
Baashi Deeq Macalin.
Bandhig carweedka buugaagta Muqdisho ayaa sanadkii labaad waxaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay qorayaal iyo hal abuura caana, kuwaasoo buugaagta ay qoran ay uga hadleen nolosha Soomaalida ee markaasi jirta, sida warbixintan uu kusoo diray Maxamed Cali Weheliye.
Carwadan oo ah sanadkii labaad ayaa waxaa lagu soo bandhigay kumanaan buugaag ah, iyadoo sidoo kale ay ka soo qayb galeen qoraa kala duwan oo rag iyo dumar leh oo gudaha iyo dibadda isaga yimid. Munaasabadda lagu furayey waxaa ka soo qayb galay kumanaan dadweyneah, iyadoo markii ay soo gabagabowday dadka loo furay inay daawadaan buugaagtii lagu soo bandhigay carwadan. Qaar ka mid a qoraayaashii kala duwanaa oo Universal la hadlay ayaa muujiyey dareenkooda ku aadan inay carwadan qayb ka noqdaan.
Buugga waxaan qoray la yidhahda Xalka Qoyska. Buugga waxaa igu dhaliyey muddo badan baan daraasaynayey Soomaalida qoysaskeeda habkay u nool yihiin. Waxaan la macaamili jiray hoos holdhiga oo shaqadeedu inta badan waxay ku saabsanayd la macaamilidda qoysaska iyo shaqooyinka ka socda. Waxaa markay u dhalatay oon ogaaday khatar badan inuu qoyska Soomaalida ku sugan yahay. Waxaad og tahay maalin walba in qoysaska Soomaaliya ay burburaan, isla markaana si degdeg laysu guursado. Marka si aan uga faa'iideeyo waayo aragnimadii anigu aan qoyska u lahaa oo muddo dheer ah, ayaa waxaan goostay inaan usoo sameeyo, u dejiyo buugga leh Xalka Qoyska. Buugga wuxuu ka kooban yahay 8 qodob. Kow, inaad qofku fahmo cidduu guursanayo oo uu ka fahmo ujeeddadu see buu guursanayo. Labo, faa'iidaduu ka helayo guurka. Saddex, habka qaababka burburiyo qoyska Soomaalida, waxyaabaha burburiya, oo iyaduna 9 qodob oo runtii aad muhiim u ah.
Buuggan waxaa la yidhahdaa Asoomaal Addaa wa Dawaa, Asoomaal Addaa wa Dawaa. Buuggani inaan qoro waxaa igu dhaliyey Soomaaliya dhibka ka jiro, dad kasta inay ka jawaabto ama cilmibaaris ay ku samaysay isku dayday, balse waxaad mooddaa ninba inuu meel ka fiiriyey. Waxay ka fiiriyeen qaarkood hal cudur oo ama qabiil oo kale ka soo qaad ama fawdo oo kale ka soo qaad. Haddaba maadaamaana dad isku luqad ah, isku diin ah, isku qowmiyad ah, maxay ku dhacday mar kastaba inay Soomaaliya ay fashilanto oo dagaalka iyo dibdhaca ay ka bixi weyso?
Waxaa dadkii lagu casuumay ka mid ahaa lamaanaha akadeemiyada Guur Farxad Leh oo bulshada ka wacyigeliya sidii ay qoysaska kusii dhisnaan lahaayeen. Waxa ayna Universal u sheegeen sida ay u arkaan inay Muqdisho carwadan kaga qayb galaan.
Carwada Muqdisho Book Fair sanadkii hore aanay ka soo qayb galay. Ujeedkaan u imanay waxa weeyaan inaan dadka la wadaagno waxa aan u hayno oo ah farxadda guurka iyo qoyska iyo lamaanuhu inay isku farxaan, dhallinyaradu inay bartaan guurka maxaa la yidhahdaa, siday ugu noolaan karaan qoys farxad badan.
Carwadan oo sanadla ah ayaa sanadkii lasoo dhaafay waxa ay ka furantay magaalada Muqdisho, iyadoona sanadba sanadka ka dambeeya oo ka qaybgalkeedu sii kordhayo. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbigaasi, ayaa wuxuu xarigga ka jaray xafiis cusub oo xisbigaasi Wadani ka furteen magaalada Burco. Cali Daahir Maxamed Boos ayaa warkaasi ka soo diray Burco.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka Wadani, ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbigaasi, ayaa xadhigga ka jaray xafiiska cusub ee garabka dhallinyarada ee gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani oo laga hirgeliyey bartamaha magaalada Burco. Waxaana ka qayb galay furitaankii xafiiskaasi madaxda xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, xildhibaano, taageerayaal iyo saraakiil sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani. Waxaana la hadlay warbaahinta guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani, Xuseen Kaahin, ku-xigeenkiisa Cabdirasaaq Axmed Cali Sanweyne, guddoomiyaha garabka dhallinyarada Maxamed Cali Suudi, Axmed Xiis iyo xubno kale. Waxaana soo xidhay munaasabadda xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani ee heer qaran, Hinde Jaamac Xirsi Gaani, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbigaasi, Axmed Muumin Seed. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Marka ugu horraysa Ilaah baa mahadleh. Marka xigtana waxaan u mahadnaqaynaa dhallinyarada xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer ee sida aadka iyo aadka u qiimaha badan la isu xilqaamay ee iyagu alifay, aasaasay xafiiskan weyne aanu maanta hortiisa taaganay, tacabkooda iyo midhahooda geliyey, howlahooda gaarka ee dhallinyarana ay ku wadan doonaan. Xafiiskani run ahaantii waa xafiis aad iyo aad u qiimo badan.
Ujeeddada aynu isugu niminaa waxa weeye xafiiskii garabka dhallinyarada ee gobolka inaynu maanta xadhigga laga jaro, oo maanta dhallinyaradii gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani ay dhammaantood u dhan tahay. Aad baan anugu ugu faraxsanahay. Dhallinyaradana waxaan kula dardaarmayaa Inay iskaashato, inay howlaheeda qabsato, annaguna ka maamul ahaan wixii aanu la qaban karno mar kasta waannu ku garab taagannahay.
Ku naaloonanay haddaynu nahay dhallinyarta gobolka Togdheer, weliba xisbiga Waddani, inuu maanta inoo suurto galo. Waxaa kalean u mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad Axmed Muumiseed oo wakhtigiisii inoo soo huray inuu xadhigga inooga jaro, oo isdhexgal fara badan oo bulshadaana sameeyey, oo gobolka Togdheer, magaalada iyo gobolkaba dhammaantiiba waanu ku soo dhaweynaynaa.
Waxaa ii soo wakiishay Maxamed Deeq Muuse Ibraahim oo jooga dalka Jayne. Wuxuu jeclaystay inuu xisbiga ku soo hagaajiyo qalab sports. Waxaa ku xardhan, saad aragtaan, xisbiga Waddani, kuwa kalena waxaa ku xardhan magaca guddoomiyaha xisbiga Ciro oo kuwa halkaa ku qoran.
Farxad weyn bay ii tahay furitaanka xafiiskan inaan maanta goobjoog ka noqdo, waayo waa meel runtii loo baahnaa, waa wax gobolka ka dhinnaa, waa waxay dhallinyarada xisbigu u baahnaayeen. Aan odhan karo ta gobolkuna way u baahnayd. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadka keenay agabkan kala nooca ah ee ku deeqay, qurbajoog iyo qurmajoogba.
Maanta xafiiskaa la furay ee dhallinyarada ah ayaa farxad weyn ah. Midaynta dhallinyarada gobolka Togdheer farxad weyn bay tahay, waan idinku hambalyeenayaa.
Halkan waxaad ku arkaysaa agabkaa cid kastoo ka qayb qaadatay oo ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka gobolka Cabdirasaaq Sanweyne oo runtii kombiyuutarka sidka xafiiska ku shaqaynaya keenay. Waxaan la kulmay dhallinyarta gobolka ee dhegoolayaasha. Dhalinyarta tiradooda waxay sheegeen inay koox qura yihiin. Dabeedna kooxda waxaan ugu talagalnay hal dariis iyo labada kubadood inaan iyagana. Xisbigu shirkiisii golaha wuxuu qabsan doonaa bisha 10aad haddii Ilaahay yidhaahdo. Kaan waxaynu kaga gudbi doonaa midnimo iyo inagoo gacanta isaysana guulbuna ku dhammaan doonaa.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal.
Isbitaalka ku yaala magaalada Gaalkacyo iyo dadka lixaad kala iyaguna ku nool magaaladaasi ayaa waxaa la gaarsiiyey gargaar, sida warbixintan uu ku soo diray Liibaan Cajiib Xaaji.
Waxaa jira dad fara badan oo ku coryaamay colaadihii soo maray gudaha dalka, halka kuwo kalena ay daashadeen xanuuno kala duwan, kuwaasoo hadda xaalado nolol xumo ay ku haysato magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada ku xeeran. Ayaa markii shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ay garan waayeen caawinta dadkaasi, ayaa ururka lagu magacaabo ee Disable oo xarun ku leh dalka Sweden iyo jaaliyadda ku nool halkaasi waxaa isbitaalka iyo dadka curyaamiyiinta ee ku nool magaalada Gaalkacyo ay soo gaarsiiyeen qalab ay si weyn baahi weyn ugu qabeen, maadaama aysan jirin dowlad wax u qabata ama u dooda. Ururka e Disable ayaa waxaa madax ka ah muwaadin Soomaaliyeed oo ku curyaamay colaadihii soo maray gudaha dalka, islamarkaana gartay in xanuunka haya uu la qaybsado dadka kale aan lixaadkooda qabin oo ku nool magaalada Gaalkacyo. Dadka qaba xanuunada kala duwan ayaa waxay yihiin kuwaan helin gacanta dadka ku nool magaalada Gaalkacyo, waxaana jirin cid la qaybsata xanuunka ay qabaan, waxaana kuwa muuqanaya duruufaha adag ee xilligan ay haystaan, maadaama ay yihiin dad aan awoodin inay noloshooda ay maareeyaan, halka kuwo kalena ay ku adag tahay inay dabka shitaan. Gobolka Mudug waxaa joogo ganacsato fara badan, mana jirto shaqsi maalin isku dayay inuu ka farxiyo dadkaasi aan qabin lixaadkooda. Afhayeen u hadlay ururka naafada iyo daryeelka Soomaaliyeed ayaa ka sheekeeyay sida ay ugu suurta gashay in qalabkan ay soo gaarsiiyaan Gaalkacyo.
Nin adinka oo kaleeta ah oo danyar ah oo baahida adinku aad qabtiin mid la mid ah qaba, dareemay in dadka walaalihiis ah ee jooga carigan ama dhulkiisii ama waddankiisii jooga in ay baahidii ay u qabeen uu la danqaday uuna u kacay. Sidaas awgeed ayuuna maaragtay qalabkan uu ugu raadiyey dowladda Sweden. Dowladda Swedenna way maaragtay ku garab siisay, wayna ku gacan siisay. Kadib wuxuu u baahday wax caawiya, sababtoo ah shaqsi keligiis.
Mid ka mid ah jaaliyadda reer Sweden oo ka hadlay goobta ayaa sheegay.
Waxaan annagu halkan keennay container ay ku jiraan qalab caafimaad iyo maxaanku yidhahdaa qalabka cuuryaamiinta oo ay hay-addu maaragtay runtii si gaara ay arrintaas u xiisaynaysay. Alaabtaas iyada ah runtii markii Cabdiraxmaan uuna soo wargeliyey, haddaynu nahay jaaliyadda Sweden, runtii aad baan maaragtay arrintaas iyada ah runtii iyadoo aysan noo diyaarsaneen wax markaas diyaar ah, laakiin waxaan jeclaysanay inaan hawshaas runtii aan ka miro gaarno. Waxaan jaaliyadda gob Sweden ka ballan qaaday in alaabtaas ilaa iyo isbitaalka Gaalkacyo ay gasho, in aanan ka soo harin. Marka alxamdulilahi, maanta markhaati fiican ay ii tahay, Ilaahay baan ku mahadinayaa.
Ballantii aan qaaday Ilaahigii ii sahlay inaan maaragtay oofiyo.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadlay mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Galmudug.
Waxaana u soo jeedinayaa tiimka alaabtan keenay inay xafiis ka sameeyaan Gaalkacyo. Waxaan maqashiisanayaa inay Xamar ka sameeyeen, Gaalkacyana mid kale inay ka sameeyaan, shirar qabtaan. Wax badan baa la helahayaa, waxaa la helahayaa lugihii baa la heli karaa, dad badan baa luga go'an oo laakiin fiyow, wax badan baa la heli karaa. Marka haddii dadka sida ay tahay loogu shaqeeyo oo dadka waxooda aan la isdaba marin, wax walba waa la helahayaa.
Libin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Munaasabadda lagu abaalmarinayay amaba la guddoonsiinayay ardayda dugsiga hoose ee Candlelight ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Yuusuf Cabdi Xasan ayaa warkaasi ka soo diray Ceerigaabo.
Magaalada Ceerigaabo lagu qabtay munaasabad abaalmarino lagu guddoonsiinayo ardayda dugsiga hoose ee Candlelight. Munaasabadan abaalmarinaha lagu guddoonsiinayay ardayda oo lagu qabtay xarunta hay-adda Candlelight ayna ka soo qayb galeen badhasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, xildhibaano golaha deegaanka Ceerigaaba, waalidiinta ardaydan, macalimiinta dugsiga iyo mas-uuliyiinta hay-adda Candlelight. Ayaa waxaa ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Candlelight Maxamed Jaamac iyo wakiilka hay-adda Candlelight Xasan Cali Diiriye.
Ujeeddada xafladdan waxaa looga gol leeyahay waa furitaanka dugsiga hoose dhexe sare ee Candlelight sana dugsiyeedka 2016 2017 iyo abaalmarinta ardayda kaalmaha hore ka gashay fasallada uu ka kooban yahay dugsigu. Iskuulku waxyaabaha uu kaga duwan yahay iskuullada kale ee ka jira degmada Ceerigaabo waxaa ka mid ah, waxaa marka hore dhigta waxa weeye waa macallimiin darajadooda ugu hooseeda ay tahay heerka digriya jaamacadeed ayaa ka wada howlgala dhammaantood. Waxaa xoogga la saaraa oo ardayga lagu dhiirigeliyaa luuqadaha Ingilishta iyo Carabida. Wuxuu leeyahay iskuulku gaadiid u gaara oo ilmaha ka soo qaada gurigiisa kuna celiya gurigiisa. Waxyaabahaasoo dhammi waa waxyaabo uu kaga duwan yahay iskuullada ka jira magaaladan aynu ku noolnahay Ceerigaabo.
Run ahaantii waxaa weeyaan iskuulkan markii hore reer Ceerigaabo ay ka wada dheregsan yihiin, hal qayb buu ahaa oo waxbarashada dadbana. Markaannu survey samaynay oo aanu iskuulkan iskuulaadka kale magaalada aan eegnay, in waxa bannaani uu yahay in arday yaryar iyo macallin isla jaan qaada oo fasalka koowaad ilaa 12aad socda ay wax ku soo kordhin karto waxbarashada gobolka Sanaag. Waxaan aad iyo aad u jecel lahay Candlelight haddaanu nahay waxbarashada tooska ah ee gobolka Sanaag inaannu wax ku soo kordhinno.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jiray xildhibaano golaha deegaanka Ceerigaaba, isuduwayaasha laamaha dowladda iyo waalidiinta ardaydan.
Anigoo ka mid ah, maxaan ahdaay, waalidiinta ardaydu ay halka u dhigato. Inta iskuulka uu furnaa isbeddel badan baa carruurta ka muuqata, sidii horeba loogu sheegay. Run ahaantiina aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadalka isaga dambeeyey islamarkaana soo gebagabeeyey munaasabadaasi maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay-addan Candlelight waa hawl badan ka haysa degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag, iminkana wadda kuna dartay inay wax ka qabato tacliinta. Aada iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku boorinayaa hay-addana Candlelight, waxaan u malaynayaa in carruur badani ku iman doontee, dhulku iyoodan ku yaraanine dhul badan sii qabsado inaad noqotaan baan rajaynayaa Nuuradiinka Ceergaabo kale.
Ka dhalayd imika iftiin fiican baa runtii ka muuqda. Dadka waalidiinta yani wax u dhigtaanna way ammaaneen, idinkuna kordhiya insha Allahu tacaala xisadaha diinta iyo tarbiyadda labadoodana aada ugu dadaala iyo guud ahaanba waxbarashada. Annaguna insha Allahu tacaala waa idin dhiirinaynaa.
Yuusuf Cabdi Xasan Cabdi, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Maamulka degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ku guuleystay dhismaha iyo dayactirka xarunta maamulka gobolkaasi Mudug oo in muddo ahba burbur xoogan uu ka muuqday, sida warbixintan uu ku soo daray Saciid Nadaara.
Maamulka gobolka Mudug dayactir muuqda laguma samayn muddo dhowr sano ah, waxaana dhowaan dumay qayb ka mida derbiga dheer ee ku wareegsan. Derbiga ayaa dunsanaa muddo 3 bilood ah, waxaana maanta dhismo ku bilaabay gudoomiyaha degmada Gaalkacyo iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka.
Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Tumey ayaa sheegay inay gacmahooda ku dhisayaan derbiga si bulshada gobolka Mudug ay u tusiyaan in shaqo walba la qaban karo.
Anigoo guddoomiyihii iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo golihii deegaanka, waxaan ku deeqnay inaan shaqaalo la keenin ee annagu aan shaqada qabsanno, si aan u tusna arrintaas iskaa wax u qabsado inaan dadka u bilowno. Waxaan rabnaa magaalada in looga shaqeeyo iskaa wax u qabso.
Maxamuud Yaasiin Tumey ayaa sheegay inay dhowaan bilaabayaan barnaamijyo lagu horumarinayo Gaalkacyo, isagoo dhallinyarada ku baraarujiyey inay ka qayb qaataan.
Waxaan rabnaa shaqada aan maanta bilownay ilaa iyo inta ka dhammaanayso annagu inaan gacanteeda ku hayno oo dhisayno oo dhammaystirayno. Shaqaalana la keeni mayo. Wixii farsamaha oo fuundiyada iyo wixii aqoon aanaa u lahayna waxaa naga caawinaya kambaniga naga caawinaya. Wixii gacanana cid kale qaban maysa, annaga qabanayna. Meel kasta oo la dhisayo oo dadweyne loogu danaynayana sidaasaan uga hormuud ugu noqonayna u dhisaynaa. Waxaan rabnaa dhallinyarada inay nagala soo qayb gasho, inta naga maqan inay dhismaha nagala soo qayb gasho. Beerista dhulkii baan bilaabaynaa inay nagala soo qayb gasho. Nin walba geed baa la rabaa inuu beero oo asagu uu soo iibiyo. Waxaan rabnaa qashinka magaalada inaan ka aruurino, innagaa gacanteena kaga aruurinayna. Waxaan samaynaynaa maalin la yidhaahdo maalinta qashin guridda. Dukaamada waa la xirayaa, laamiyada waa la xirayaa, wax magaalada cid shaqaynaysa ma laha maalintaas. Bandow baa la saarayaa, dhammaan dadweynahoo dhanna qashinkay gurayaan. Maalintaasna waa iclaamin doonnaa, annaguna waa u horumaraynaa. Maantana waxaan leenahay dadweynaha kalena waxaan leenahay ciddii shaqada nagula soo biiraysa maanta bilownay waa soo dhoweynaynaa. Hadalkeennu wuxuu ahaa saddex eray. Haddana hadalkayga waxaan ku soo gabaynaa saddexdii erey: isku tashi, wada tashi, waa awoodnaa.
Isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose gobolka Mudug Nadiir Cabdinuur ayaa maamulada kale ku baraarujiyey inay ku daydaan maamulka degmada Gaalkacyo.
Waa guul, waa golihii deegaanka ugu horreeyey iskaa wax u qabso, rag iyo dumarba u soo istaagay, fuliyey, qabtay, isku tashaday, waxaan afka ka lahayn gacanta ka qabtay. Waxaan marka rabaa in golayaasha deegaanka ee degmooyinka kale ay ku daydaan golahan deegaanka ee degmada Gaalkacyo maanta sida isku tashiga ay u dhabeeyeen inay iyaguna u dhabeeyaan, isqabqabsi iyo iscayrsi iyo lacag isku sheegasho iyo in laga gudbay maanta ay arkaan sida golaha deegaanka degmada Gaalkacyo u shaqaynayaan si la mida inay u shaqeeyaan.
Maamulka degmada Gaalkacyo oo ay hoggaanka u hayaan dhallinyaro ayaa noqonaya maamulkii ugu horreeyey oo hirgeliyey barnaamijyo iskaa wax u qabso ah oo bulshada rajogeliyey. Saciid Cabdullaahi Kulmi Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Kulan lagu taageerayay xildhibaanada Sareedo Maxamed Cabdalla oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Xudur ee gobolka Bakool, waxaana taageeradaas oo ay ahayd mid ay markaasi ku doonayaan inay ka mid noqoto baarlamaanka xildhibaanada baarlamaanka ee soo socda, sida warbixintan uu kusoo diray Muxudiin Xusni.
Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay musharaxnimada Sareedo Maxamed Cabdalla oo hadda ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana doonaysa inay ka mid noqoto baarlamaanka soo socda, oo maanta ka dhacay magaalada Xudur, waxaa ka soo qaybgalay odayaal, haween, dhalinyaro iyo martisharaf kale. Bulshadii ka soo qaybgashay kulanka ayaa sheegay inay ku taageerayaan xildhibaane Sareedo Maxamed Cabdalla inay ku guulaysato mar kale kursiga baarlamaanka soo socda, maadaama ay sheegeen inay la timid waxqabad muddadii xilkaasi haysay. Waa kuwan qaar ka mid a dadkii kulanka ka qayb galay oo goobta ka hadlay.
Anoo ahaa salaadeeda taasna ma inkashabnay oo reerkan inta rooga codkaasna siinay Sareedo Maadkar Abdalla oo siyeesana mastum ilamasan xilhahayti hatan inta dib indooran iska afgoran baa i boqol iswargeysani ini balaamaytaas aqoon-yahanada kena aragday hanga rajeefti wax badanna nin qobati inuuna dib indoorana iyo ka go'aansani adduun dhinac siyaasadeed, dhinac culmo, dhalinyaro, aqoon-yahan antan dhan iswargeysini bani aadan isku jara koro oo dulanboode oo dhigi koro ani aragday qof ma fadaw iyo dhigi koran, laakiin beelo badiinshe maan kashabnay gabirtaas oo reerka kumad ee goobna siyaasada ka jarta.
Maadaama arday beeli beelo kumade eleemsaar oo ildhabaankii yeede kaasay mise korsugi yeede goonno arday intan sana baha lahayd lankasto arday may leerahay anifade anifade mada dhiidi se unu markhaati goobjoog un kuhaan lankiyo arday ndooroden mase siyan odyo yaa ku qiibgalayaasha kumadahay heer gobol hanga la inkweri ant ki allan alla lankiyo siyan unin la ayisingni.
Dhalinyaradayna oo aragdeeda ilan wiin dhatiyo taasla ishbaysigna Sareedo Maadkar Abdalile erhe taasa aragdeedan kishibnay unuuna taasa ogoonsigna.
Gibirtile raw Sareedo Maadkar Abdalle eeda mardi taageersanyi tolka dhan mardi may waa taageersanyi uruna mardi may waa tolahan iibgalnay mardi eedan.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo maamulka gobolkaasi Togdheer ayaa ka qayb galay furitaanka sanad dugsiyeedka Sheekh Ibraahim oo ka dhacay magaalada Burco. Warbixintaasna waxaa mar kale magaalada Burco ka soo diray Cali Daahir Maxamed Boos.
Xaflad ballaadhan oo si heer saraa loo soo agaasimay laguna furayey sanad dugsiyeedka dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco ayaa ka dhacday xarunta dugsigaasi, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, madaxa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka, maamulka iyo macalimiinta dugsiga Sheekh Ibraahim, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa ka hadlay madasha maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahim, mudane Cabdiraxmaan Axmed Cawad, oo ka warbixiyey heerka waxbarasho ee dugsiga oo ah kan ugu ardayda badan dugsiyada waxbarashada Somaliland. Sidoo kale waxaa ka hadlay munaasabadda guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Xasan Jaamac Warsame, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriya Xayd, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu joognaa xidhitaankii sana dugsiyeedkii hore iyo furitaankii sana dugsiyeedka cusub 2016, 2017. Awalan waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu inooga dhigo sana dugsiyeed khayr qaba. Munaasibaddan waxaa inoogu diyaara inaynu kaalimihii ay galeen kaga abaalmarinno ardaydii sana dugsiyeedkii aynu soo dhaafnay imtixaankii la fadhiistay, ardadii kaalimaha ka galay imtixaankii naqliga ahaa, iyadoo ay dambayn doonaan ardaydii imtixaankii shahaadiga ahaa kaalimaha ka galay oo ay ardada foonfooradu kaalimo muhiima ku lahaayeen, khaasatan dugsiyada dawliga ah nambarka ugu badan uu haystay Sheekh Ibraahim. Laakiin tanaynu maanta ka hadlaynaa waxa weeye imtixaanaadkii naqliga ahaa ardaydii kaalimaha gashay oo arday 200, 224 baa jaa'isaad ku helaya imtixaanaadkoodii ama akhlaaqdoodii. Waxaa imtixaanaadkoodii lagu abaalmarinayaa ardada kaalinta koowaad, labaad iyo saddexaad ee fasal walba oo dugsiga Sheekh Ibraahim ka mid ah. Saddexdii arday ee ugu sarreeyey dugsiga hoose dhexe oo inani ay kaalinta koowaad ku jirto, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa iyaguna dugsiga sare laga siin doonaa halkan saddexdii arday ee kaalimaha sare galay dugsiga oo dhan kaalinta koowaad, dugsiga sare kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Waxaan iyadana aad u bogaadinayaa saddexdaa arday ee dugsiga sare oo ugu horreeya Maxamed Baaruud. Waxaan iyadana aad u bogaadinayaa inanta kaalinta labaad ku jirta, Barwaaqo Axmed Diiriye.
Ilaah baa mahadle, dugsiga Sheekh Ibraahim dugsigii sare kaalmo fiican ka galay dalka. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiinta.
Waxaa maanta farxad weyn gobolkan u ah, waxaa qiimayn u ah inaynu waxbarashadii dalka ka jirtay iyo imtixaanaadkii laga qaaday aynu taagannahay ee mid sare iyo mid hoose dhexeba ah ee Sheekh Ibraahim oo dugsiga dalka ugu ballaadhan ah, oo aqoontiina kor u qaadaan oo mataqaana waalidiintiinni iyo macallimiintiinni iyo qarankiidi ku dadaalay abaalkii soo celisaa.
Dugsiga Sheekh Ibraahim oo ah dugsiga ugu baaxadda weyn uguna ardayda badan xarumaha waxbarashada Somaliland ayaa sanooyin badan safka hore kaga jiray kaalmaha hore ee imtixaanka shahaadiga ee Somaliland. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.
Siyaasiyiintii waxgaradka ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku baaqay in shirka maamul samaynta Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan lagu dhammaystiro gogasha taalla magaalada Jowhar ee xarunta gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Ismaaciil Cabdulla Safri ayaa warkaasi ka soo diray Jowhar.
Kulankan ay maanta isugu yimaadeen waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay kaga hadleen shirka maamul sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo warar sheegayo in soo xulista xildhibaanada baarlamanka uu yeelanayo maamulkaasi laga hormarinayo madaxweynaha, islamarkaana si gacantaag ah loo dooranayo madaxweynaha. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradka oo umuurahaasi ka hadlaya.
Shir soo socday oo madaxweyne uu ka furo gobolka Shabeellada Dhexe degmadiisa Jowhar, taariikhdu markay ahayd bishii Janaayo 12-keedii ilaa halahaane, inkastoo ay caqabado badan ay soo kala galeen ilaa halahan soo socday. Kadib waxaan ogaanay oo Xamar naga soo gaartay in la yidhi doorashadii waa gacantaag. Markaas waa dhiidhinnay, waxaan go'aansannay dadkayna ku nool gobolka Shabeellada Dhexe dhaqankooda inaysan dan ku jirin gacantaag, inaan rabno mawduuci ay soo mareen gobollada kaloo nalamida sida Galmudug, nidaamkii lagu dhisay oo erge la wadaagay oo xildhibaano la wadaagay, madaxweyne lasoo doortay, caasimadda laga ballamay, qaab badan soo martay.
Hadda ragaa roorooraayo wuxuu si nool soo gaartay rabo wuxuu inay fududeeyaan ee gacantaag lagu sameeyo.
Waxaasna wax dhacaya ma sidii Galmudug oo noogu dambaysay aan ka rabnaa annaka in Jowhar loo dhiso iyo Hiiraan. Isku darka diidi mayno, laakiin ma yeelayna madaxweynaha gacantaag laynkugu soo dhisa, ma yeelayna waxyaalahaasna soo gaara. Waxaan yeelayna ma ahayn sidii Galmudug wax ka duwan yeeli mayno. Waa in haddii la odayaasha ay xildhibaanyada soo qoraan, ay xildhibaanyada hadday keenaan, xildhibaanyada madaxweynaha doortaan, say ahaa jirto waay.
Waxaa loo yidhi dowlad waxaan furinay shir, waa la furi, lama iskugu imaanay kuyoon. Waxaa lee shiraa ka socda Joor, shiraa ka socda, xabadna kama jiraan. Mar labaad waxaa loo yidhi shirkii lamaadaan furayne, shiraan ka socda Joor, had barisaxda hadla madaxweynehan dhisnay. Haddii dowlad naloo haynin wada haysanaa anagala duminin.
Waxaan beryahan na soo gaarayay oo shakina geliyey in Muqdisho laga soo sheegayo in gacantaag laga dhigaayo, in maaragta fadhigii laga wareejinayo gobolka. Annagu waa heshiinay haddaan nahay gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo dowladdii noo dhexaysay. Waxaan ku qanacnay in gogosha laga dhiga halkan, caasimaddii halkaas la geeyo, madaxweynena ciddii u qalanta ama Ilaahay oo u sahla oo qaato.
Haddana waxaan annaga kolba maqlaynaa in qorshihii muxuu ahay hadda wararka noo imaanaya ay yihiin wax la yidhaahdo madaxweynaha in noola keeni doonaba ama gacantaag uu noqon doono. Taasi waa ka soo horjeednaa.
Waxaan ku codsanaynaa dowladda wax xalaal leh oon laysku daba raaracin. Dowladdana gogoshana ay Jowhar ahaato, caasimadana Bulibuurta ahaato, madaxweynahana oo ahaado mataqaanaa doorasho. Wixii ka bedela anaga kuma jirno, loo keeni maayo.
Marka waxaan rabnaa intaana madaxweyne xulin ka hor inaan baarlamaanka xulno, bursees saxa la marsiiyo, madaxweynaha si saxa loo doorto, cid walbana xaqa iyo xaquuqda ay ku leedahay labada gobol ay ka hesho. Inaan ciddaba is istaagna ma rabno. Hadda ka hor nin laashinaha wuxuu yidhi masaama nin la siiyeyaan ka daba saanjugley karaa how.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Iyadoo magaalada Rio kaasi Brazil ay ka socdaan ciyaaraha Olombikada adduunka ayaa waxay haatan marayaan meel aada u wanaagsan, waxaana maanta la orday orodka 5000 ee mitir, kuwaasoo ay ka qeyb galayeen ciyaartooy aada u fara badan oo ku jiray ciyaaryahanka difaacanaya orodkaasi 5000 ee mitir iyo 10,000 ee mitir ee u orda dalkan Britain ee Mo Farax. Mo Farax ayaa tartankaasi waxaa kula jira ciyaartooy aada u fara badan oo iyaguna doonaya inay tartankaasi qayb ka qaataan islamarkaana ay ku guulaystaan. Mo Farax ayaa tartankaasi waxa uu galay kaalinta saddexaad, waxaana uu ku orday 13 daqiiqo 25 sekan. Sidoo kale kaalinta koowaadna waxaa galay orodkaasi lasreebayay ciyaaryahan u dhashay dalkaasi Etoobiya oo la yidhaahdo Hagos Gebrhiwet oo isna ku dhamaystay 13 daqiiqo iyo 24.65 sekan. Labaadna waxaa galay ciyaaryahan isna u ordayay dalkaasi Baxrayn oo la yidhaahdo Albert Kibichi, isna waxa uu galay kaalinta labaad. Tartankan ayaa waxa uu ahaa mid aad iyo aad u xiiso badnaa, dadkuna ay aada u dhowrayeen. Waxaase Mo Farax oo isagoo laga filayay inuu markaasi ordo orodkan islamarkaana kaalinta koowaad galo ayaa galay kaalinta saddexaad, waxaana haatan uu ku guulaystay orodkii 10,000 ee mitir uu ka qaatay bilada dahabka ah. Balse waxaan sugi doonaa guulaha kale ee Mo Farax markaasi uu rajaynayo. Waxaa kaloo socda ciyaaraha kala duwan ee orodka ee 800 ee mitir oo la orday iyaguna, kuwaasoo iyaguna ciyaartooy kala badan ay ku guulaysteen. Wixii warara kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Intaasna waxaan kusoo gabagabaynana warkeena idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadala ogolaado aan mar kale daawadeel ku wada kulmi doono, dhammaantayda waxaanu dileena wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.